Waa kana sheekhi ah, sheekh mayled.
Wiilkan ayaa Soomaali badan follow kala laabteen kadib markii muuqaal xadguduba uu ka duubay Sheekh Mustafa. Yacni qofkaas oo ogolaansho ka haysta doqonnimo inta u tagtid Sheekh Mustafa maxay leedahay, xitaa ereyada loo isticmaalo culimmada waa ereyo fiican, laakiin ereyga maxaa ay leedahay? Sidoo kale Sheekh Mustafa oo laami goynaya ayuu muuqaal ka duubay, fiir.
تدوسين المصاحب بالتراب.
Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa Muqdisho oo liiliicayso, dadkii ugu badnaa oo ka cabanayo dhulboob, ayagoo dowladda ku haysta in dhulkooda in laga qaadanayo.
Booskii aan deganay baan layga rarayaa. 90 jir baan ahay, ayeydaa arbaca xasan baan ku facahay.
Waxaan ka cabanaynaa niman ganacsato ah oo dhulboob wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socotid waxaa lagaa dabageeyo subscribe, saa sidoo kale muuqaalka laa kale commentigane labadan qodob bal wax ka dhih. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa weerar la kulmay kadib markii Sheekh Mustafa meel lagu casuumay oo meher ah oo Sheekh Mustafa dadka la casuumo ka mid ahaa oo u tegay sheekhu filnin sheekha Sheekh Mustafa maxay leedahay? Yacni ereyga isticmaalo xataa waa erey la yaab leh, bal fiiri.
Waa kana sheekhi ah, sheekh mayled. Sheekh mayled.
Horta qofka sheekha ah ee kaa cilmiga badan markaa la kulmaysid, horta waa inaad u diyaarsantaa, waa inaad ereyo fiican kula hadashaa. Laakiin sheekh maxay leedahay, maxaa leedahay ereygaas? Erey qof sheekh lagula hadli kara maaha. Soomaalidina fudaad, sheekhoo xataa laamiga goynaya muuqaalka duuba. Fiir meeshaan adi, bal xadgudubkan bal fiir adi.
تدوسين المصاحب بالتراب.
Yaa ka haystaa ogolaasho? Waa adiga marna sheekh inta u tagta muuqaal ka duubtee, marna asoo laamigaas iska maraayo muuqaal ka duubee. Yaa kuu baneeyey? Yaa si ogolaasho ku sii? Soomaalideena fudeed, meel walba kaamira la carar, meel walba inta la gal, meel walba mataqaanaa isheeg kaamirada ku aadi qofka, qalad waay. Qofkan asagoo ogeen walaal ha ku aadin kaamirad, ha ku aadin. Wiilkii marka follow badan oo haysta marka hore wuxuu is lahaa Sheekh Mustafa muuqaal la duubto, sheekha waa lagu kala kicinaa, follow badan kuwii haystaa ka tagaba. Waxaa la sheekha wado fiicanna muu marin, muuqaal xadgudubna ka duubtay. Marar badan Sheekh Mustafa wuu hadlay, wuxuu dhahay Soomaaliya iga daaya muuqaaladan luuqyada ayaga qabanaysa, xadgudubka iga daaya u Sheekh mar ka hadlay. Marka Soomaaliya fudeedka iska deyno, aa u gudagalno qodobka dambe. Magaalada Muqdisho weli waxaa socdo dowladda dhul lagu eedeynayo inay dadka ka qaadanayso. Haddaba dadkii ugu dambeeyey waa kuwaana hooyadana muuqaalkee dad badan ka ilmeysay kadib markii ay dhahday 90 jir ahay ee dowladda haga leexato. 24-kii saac soo dhaafay waxaa la barakiciyey dad badan oo dhulka laga bixiyey. Dowladduna waxay leedahay dhulka dowladda u baahan hal iskaga baxo. Banaanbixi ugu xoogan Xamar ka socdo, dadkii waxay leeyihiin guryahana waa lagala saarsaaraya. Arrintu wax xanuun badan waxay tahay in aabbo waayeel ah oo ka shaqeeyo dekedda subax markuu baxayo gurigiisa oo seef ah oo mataqaanaa shaqeynayo oo familka degiin ayuu ka tegay. Habeenkii markuu soo laabtiray gurigiisa oo la mariyey cagacagaf ama mataqaanaa wiish ayuu imaaday. Marka xaaladda Muqdisho waa taasaa. Ila daawada bal iminka dadka banaanbaxa maxay ka cabanayaan, dhulka la qaadanayo waa xaggee? Markaan misin daawada labadan qodob bal wax ka dhih.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo kuu codaynayna oo kaararkaagii haysanna oo meel walba iska codaynay oo ku rabno, ayaa shaarkaaga nala ku dhacayaa, ayaa shaarkaaga nala ku duminayaa. Tiftif iyo dulmilow baa lacagaha ayagii guranaya. Booskii aan deganay baan layga rarayaa. 90 jir baan ahay, ayeydaa arbaca xasan baan ku facahay. Waxaan rabaa ayeydaa arbaca xasan baan ku facahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan codsanayaa oon codsanayaa dadka shaarkaaga nagu dhacaya oo na duminaya oo beesadii naga guranaya oo dabadhilifkaa inaad naga joojiso ayaan kaa codsanaynaa, inaad naga joojiso. Waxaa naloo qabtay 4 maalmood, 4 maalmoodna kuma guuri karo. Waqya wiilaanahay, wiil iyo gabar midna ma qabo. Yaanaa ku habaarin hilbahaagi yaa nahaye. Naga dhici dadka, dadka naga dhici, dadka na dhacaya oo shaarkaaga nagu dhacaya naga dhici. Annagu waxaan diidnay male, codkaagii baan ogolnahay, sharcigii waa ogolnahay, madaxweyne ma diidanin, dowladnimo ma diidanin, haye shareecadda islaamka ma diidanin. Waxa nala ku dhacayo oo nala ku hujuubayo waa shaarkaaga hoostiisa.
Habaryarow, naga dhici dadka kan hoostaada nagu duminayo, na barakicinaya. Duqa magaalada fariinta aanu dirayo waxa waaye, muxuu u talinayaa haddii dadkiisii la raray? Muxuu u talinayaa? Muxuu heestaa? Yaa barakac haddii dadkii laga dhigay, habar la barakacshay iyo cunug la garaacay oo la dilay oo la tumay, yaa oo sidii qashanka baabuurta loogu daray. War maxaad u talinaysaan? Ciidda baad u talinaysiin haddaad dadkii miiska barakicideen, barna gadataan barna barakicinaysaan. Yaa maxaad u talinaysiin maciidda? Waxaan codsanayaa oo codsanaya oo codsanaya oo dal iyo dibad ummadda jirta aan ka codsanayaa in dhawaqaygu gaaro, aan rajaynayaa in nala ka dhiciyo dadka xawaayana barakicinaya, in nala ka joojiyo barakaca, in nala ka joojiyo. Dad masaakiinahana, curyaanaan leenaha, cagoolaan leenahay, indhoolaan leenahay, agoonaan leenahay, in nala ka joojiyaan doono. Intaas baan dooranaya. Guddoomiyaha degmada Dayniile, guddoomiye, 4 waaxood baa lagaa dumiyey, haddana waa lagu barakicinayaa. War yaad u talinaysaa? Yaad guddoomiye u noqonaya? Yaa 4 waaxood baa lagaa dumiye, 4. Haa, yaad u talihee? Yaad guddoomiye u noqee? Yaad canshuurta ka qaadanaysaa? Ilmahaaga waxaa la rabaa inaad isku tarbiyaysato una tashatee. Yaad u talinay? Ciiddaa lagaaga guurayaa, ciidda aa lagaaga guurayaa. Guddoomiyahaan leeyahay taas, guddoomiyaha degmada Dayniilow dhawaqaasu ku jeedaa. Muungaab waxaan ka rabaa, Muungaab sidaan u doorannay uma uusan shaqayn, waa nala duminayaa. Muungaab waxaan rabnaa inuu Muungaab inuu horta na soo faragelsho. Jid nooma dhisin, waxaa waaye jidka warshadaha waa dunsan yahay oo nooma dhisin. Xeradii aan ku jirnay nuna nala kugu yimid. Si degdega, si degdega, si degdega, dal iyo dibad, si degdega, dal iyo dibad waxaan rabnaa madaxweyne inaad ka soo jawaabto.
Waxaan ahay hooyooyinka ku dhaqan degmada Dayniile. Waxaan deganahay dhulkan warshada birta. Waxaan iskugu soo baxan cabasho. Cabashadeena waxaan ku muujinaynaa boob lagu haaya dhulkeena. Dhulkeena waxaa boobaya ganacsato iyo rag dulaaliina oo daba dhilif u ah. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii ganacsi ay imaato iyo dhul dadkii deganaayaan nahay, xaq annagaa u leh. In haddii sharci ay noqotana diyaaraan u nahay, haddii ganacsi ay noqotana annagaa diyaar u ah. Waxaan dadka deegaanka ahay intaa kusoo dhaqanaay, waxaan dhiibnaa canshuur, canshuur bixiyaanaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada mudane Muungaab, dadkii shal kusoo daartay aan nahay, aadaa u faahsan marka kusoo laabatay xilka duqa gobolka. Waxaan doonaynaa in aad noo fiiriso baaqeena, aad fiiriso ilgooni aan ugu fiiriso. Gudoomiyaha degmada sidoo kaleeto, gudoomiyaha degmada Dayniile sidoo kale asagana waxaan ka codsanaynaa si gooni in loo fiiriyo dadka deegaanka. Uma sahlna maanta inay barakacaan intaasoo arday maanta mustaqbal ay leeyihiin. Maanta cunug walbaa biri wuxuu ku fakerayaa see heer u gaartaa. Marka maanta intaanu arday markii la barakiciyo, mid walba asoo mustaqbal leh oo hooyada dhashay ay ku faraxsantahay mustaqbalka biri cunugeeda gaaraayo, waxay noqonayaan hal haad iyo hal heebsho. Taas tabarteena maa. Marka mudane waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye inaad arrinteena si ilgooni ku fiiriso.
Waxaan nahay xaafadda 1da Luulyo ee degmada Yaaqshid. Waxaan ka cabanaynaa niman ganacsato ah oo dhulboob wada oo nagu soo weeraray dhulkii annagu aan lahayn, ayagoo doonaya inay uga faa'iidaystaan hanti ayagu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ka cabanaynaa cabashadaas. Nimankaas waxay calaameeyeen dhulkanagii cabirka ahaay ayay calaameeyeen hameennimo iyo maalin, ayagoo ciidanka dowladda iyo uga faa'iidaysanaya oo askar wata. Sidaa daraaddeed ay ku calaameeyeen dhulkaasi. Wuxuu leeyahay naqshad, wuxuu leeyahay rajabuud, wuxuu leeyahay sabraloog, waana dhul dukumiinti sax ah oo dowladdii Soomaaliya ay bixisay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa nimanka iyaga ah inay nalaga qabto oo ay noo badbaadiyaan hantida annagu aan leenahay, doodayaan inay ilmahanaga barakiciyaan oo basiibkaas yarkaa oo aan 100-ka qoys deganayn ama 100-ka qoys degan tahay waxaa in lagu hareereeyo la rabaa 2,000 oo qoys ama 2,000 oo boos oo sharci haysta ay nimankaas u dan leeyihiin. Cid cabirtay ma jirtoo timid xeradii oo tusta ayaga. Geesay ka taageen, halkaan waa meel ma ii calaamay, halkaana ii calaamay, intii ka dhexaysana cagafkaan marahay ku socdaan. Mana marinaysaan cagaf, nooma soo socotaan, idinma doonayno, allihin hadda oo leeyahay naga jooga.
Laba nin oo ninna lagu sheegay wasiir dowlaha gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Cumar Cali Cabdi, iyo nin kaleoo walaalkiisa hoo la yidhaahdo Cali Faldhaa.
Anigu waxaan u tegey Cali, ninka la yidhahdo Cali Faldha, aan hor fadhiistay. Waxaan ku idhi dhulkan aan iska leenahay oo dukumentiga leh, maxaa u sababa inaad tiraahdid waa jebinayaa? Wuxuu yidhi dhulkaas waa jebinayaa, $12,000 haddaan laysiin dhulkaas waa jebinayaa. Annaga dhulkeenna dukumentiguu leeyahay, naqshaduu leeyahay, injineeradii cabiraa jooga. Waa laba qaybood naqshadihiisu, waa B iyo A. Waxaan u baahannahay badbaado dowladnimo, haddii Ilaahay kugu roon yahay, in nala ka xigsado labadaas wiil oon u aaba yeelayn dukumenti, oon u aaba yeelayn sharci, in nala ka xigsado sharciga. Maanta labadaas wiil ay yidhaahdeen waa burburinayna, ayaga waa ka fac weyn yahay. Hadda inuu asagu yaqaanay in kale maqan, laakiin wasiir dowlaha aniga si fiicanaan u aqaanaa. 2006dii isku xaafadan deganaa jir. Xaqiiqa dukumentiga maanta aniga guri aan ka soo tegey rasiid iyo sabraloog waayo, waa kuwaas. Waxaa ku saxiixan ninka garanayaa garanaya, Siciid Cali Cosoblaa ku saxiixan. Waa kaas Siciid Notayo, waa ninka hadda dowladda dhulka hadda inta badan ay ka shaqayso, ninka marsiyo way. Waa kuwaas, waa kuwaas, waa rasiid iyo sabraloog. Dukumentigaasu labadaas wiil oo maanta na dhahaya waydan baabi'inaynaa waa ka fac weyn yahay. Waxaan u baahannahay wiilashaa in nala ka xigsado, xildhibaanada iyo wasiirada ayaga ku teetalka ah oo dowladda kula jira oo dowladda nagu matala, madaxda qaranka intuba inay naga xigsadaan. Haddaan sharcigu shaqayn oo la yidhaahdo qof walbaaba wuxuu rabaha layska sameeyo, waa dhibkeeday leedahay. Ayaan dhex waxaan dhegaysanayey xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan Dhabancad, wuxuu yidhi adeer, markii arrintii debdemisku socotay, adeer waxaa lagu dagaalamaa wax aad sharci u haystood leedahay. Adeer, maanta sharcigaan haysanaa, waana baxsan laanahay, maxaa noo qaban kartaa? Waa kan. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada nagu matala dowladda oo uu kow ka yahay xildhibaanka xildhibaanada Dhegey Saabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Odowaa, Wasiir Fiqi, Mahad Salaad, ragga dowladda ku jira. Annaga dadkaanu adinka idinku absirtiraan, sharciga oo rasmigana waa haystaan. Hal sano oo naguma baaqan oo canshuura intee aadaynaa, ma laqaynaa?
Waxaa degan meeshaa dad masaakiin ah oo iyagu ay ugu gambadeen, yidhahdeen waa obasiibo. Godadkii Cabdiqaasim Salaad Xasan qaraxu ka dhacay oo dadku ku leeday ayaa dadkaasu xabaashay. Dadka meeshaa ku nool 80 boosna ma dhamma, annagaa caddaynayna. Naqshadaha raggii ku cabiray iyo jowmitiradii baa jooga. Xataa dadka ku nool waxay degan yihiin 7 7 mitir. Waa dad masaakiin ah oo noloshooda Ilaahay og yahay. Nimankaasu dhulka ay marka calaameeyeen waa dhulkii cabirka ahaa, 95%, 97% dhulkay calaameeyeen waa cabirkii. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, gobernatoraha gobolka. Waa baawirkii asagu uu lahaa midana lagu haystaa maanta. Waa inuu ogaadaa cabashadeeda, markay soo gaartana uu tillaab ka qaadaa.
Dhegahaaga fur, iscaafimaadi. Dadkaasu ered iyo ayaanba waa leeyihiin. Rag kugu diraya dowladnimada kugu diraya ayaa annaga noo yimid oo raba ummaddaad madaxweynaha u aheed inay xaaqaan, jajabshaan, guriba maalin gataan, maalin jid beenahan furaynaa intay yidhahdeen ku leexshaan. Waxaan doonaynaa dadkaas inaad dhegahaaga furto. Dhaartaad dhaarata Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, annaguna waa ku fiirinaynaa. Yaanyuurtii oon u baktida sharciga islaamka adaa lagugu leeyahay inaad biyo siiso. Sidaasaan kaa doonaynaa adiga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay, annaga noo xabaday dadkan kuma lihin wax dhacayo mooryaanta. Waxaan kaa rabnaa adiga qalinkaaga iyo afkaaga ay ku jirtaa inaad tidhaahdo ha la joojiyo, ha loo cabiro. Afkaaga ku jirtaa. Waa kaa sugaynan culumahan ku arkaynay sida aad u hadlayda iyo wanaaggaaga. Waan kaa sugaynaa inaan dadna loo soo dirna, adugu aad dadka la hadasho markuu ku soo gaaro warkanagaas. Adiga sidaasaan ku leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, baarlamaankana horgey, noo hadal, Ilaahay ka cabso. Nin shiiqaadoo dugsi qur'aan ayaa waageed meeshaan imaanaysay, haddana mansabkanagiyaad ku fadhidaa ood haysaa ood noo dhaaratood kitaaba noo martay. Waxaan kaa doonaynaa inaad baarlamaanka na horgeyso dadka masaakiinta oo la kicinayo, inaad naga celiso muhdiga ganacsiga beentaa iyo xoolaha beentaa wata ama bangiyo gooniya haysta oo haddii Alla kuu ronya inay nagu gataan rabaa.
Oo maalinba meel xaaqaya inaad naga celisaanaan doonaynaa. Cabashadanadu halkaasay saddexdaas inin ku tahay. Bacdigeed waxaan codsanaynaa, waxaan maqalnay wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo Fiqi wasiirkiisii yahay oo taliyo Odawaa gaashaandhiggii taliye ka yahay. Fiqi, waxaan leenahay hoostaada xafiiska ah warqaduhu ka soo baxeen. Haddaadan ogeyn ogaaw, haddaad og tahayna wax ka qabo. Sidaasaan adigana ku leenahay. Wasiir dowlaha waxaan leenahay walaalkan aad tahay, iimaanka Allah ku gelsho. Hunguri kaa raacaya meeshaan maanta kaa raacma, xildhibaanaad tahay, wasiiraad tahay, gaashaandhiggaad joogtaa, mushaar kugu filan iyo barwaaqo waad haysataa. Ha naga dooninoo xagaagaas qobaha ilmaha nooga bixi. Adigana saasaan ku leeyahay, haddii Allaha alla yahay oo maaragtay raggaad la shirtaa nala fadhiya oo tiri lacagta intaas la eg hala ii keeno, raalli ahaw, kuma necbin, ku caayi mayno, iimaankaaga Allah ku geliyo. Waxaan kala codsanaynaa taliyaha buluuska Esed Cismaan Diyaano, taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Xasan Xuseen Muungaab, ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Yabo oo guddoomiyaha siyaasadda iyo amniga ah. Intaa waxaan ka codsanaynaa arrintanada in la arko, ikhyaartii kaloo wax ka gashana inay sidoo kale uga hadasho. Xildhibaanada annaga nagu matela baarlamaanka oo iska fadhiya oo dadka kale dadkooda waa u hadlaaye guryaha ku wada jira, hoteelada iska degan, waxaan idin leenaha berri baad soo doonan doontaan adinkoo xil raadinaya. Na arka wejiyadeenada fiirsha, annagu waa idin fiirsanaana dawda maantana dawda ma jeclin midooga waa inaan tagno, inaan dawlad dubinna ma rabno. Haddaad adinku dawladda ka gambanaysaan, anagu dawladdanada waa la hadlaynaa. Adinkana waxaan idin leenahay inta naga soo baxdaan meeshaan degannahay arka, dadka idinku masabka ah inay xoolaha naga qaataan rabaan oo na barakacshaanna arka, dawladda in lagu duminayo dadkeeda la nacsiinayana arka.
Waxaan doonaynaa nimankaas in nala ka qabto, in dawladdu naga qabato, in adugu Ilaahay idankii nimankaasi qarandumis weeye amaalkooda la marsiiyo. Adugu Ilaahay idankii sidaasaan doonaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada, wasiirada, adigu Ilaahay idankii adigu maaragtaa intii xukuumadda adiguna madaxweynuhu u weyn yahay baan u cabanaynaa.
Cabasha aan nahay dadka deegaankan deganna waa nahay, sidii hore loo sheegay. Waxaan cabasha u nahay awaluhu allihii waaxida oo koonka iska leh ayaan cabasha u nahay oo xaqii baadil kala saara. Waxaan cabasha u nahay dowladda qaybaheeda fayow oo kitaabihii ay mareen yacni mataqaana ku shaqaynaya oo wanaagsanoo mu'miniinta ah, ayagana qayb walba ha ahaadeen cabashaan u nahay. Dadka deegaankaas degan oo la dulmay baan nahay. Cabir iyo basiib intaba waa deganahay anugu. Muxuu ahaa, dowladiid ma nihin.
Cabashaan nahay, madaxweynuhu wax noo qabo, ra-iisul wasaaruhu wax noo qabo, kitaabadaa marteen fuliya. Ninka guddoomiyaha la soo magacaabay oo markuu maxkamadaha iyo xukumhaya geesnimada u xukumi jiray, oo maantay haddii alkura xilkii gobolka haya oo waxaas haddii alkura mas-uuliyaddooda haya, asagana waxaan leenahay walaal meesha ka kac, haddii alkura war degdega oo aan ku fara dadkan walkadaad baa dilay ma seexdaan.
Annaga oo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deggan waaxda 1da Luuliyo ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshid, waxaan halkan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kasta u sheegaynaa inayna soo weerareen, dhibaato culusna ay nagu hayaan si xun u ganacsatayaal qowleysato ah, kadib markii ay weerar nagu soo qaadeen iyaga oo adeegsanaya hubka iyo dareeska ciidamada qalabka sida, ayayna rinji iyo barakicin ku sameeyeen xaafadaha waaxda 1da Luuliyo. Dhulkaasi oo ah dhul cabira, naqshad iyo dukumiintina leh, ayna bixisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kuna hanjabeen in ay fulinayaan falkaasi jejebinta ee sharci darrada. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka iyo waxgarad kasta oo wax ka qaban kara ganacsatadaas ay hooshaas wadda iyo rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.